Xasanow soo bax, Xasanow soo bax, Xasanow soo bax ayaa maanta yay qarka u saaran tahay. Qarka ayaa loo saaran yahay. Xasanow soo bax baa maanta qarka loo saaran yahay, marxaladda dalka uu maanta marahayo.
Horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso. Inta ugu murug badana waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarsee, nin maanta xildhibaane inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro. Xildhibaannimada aad sheeganaysaan maxaa waay? Isbaarada haddaan ku marayna nasiibaan leenahay, isbaaradeenaan ku marayna, anigana xiriirkaygaan samaysanayaa.
Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahan ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood.
Xildhibaanadii maanta xaalkooda wuxuu marayaa inay kaarkoodii xildhibaannimo ay iska dhigaan, intay meel iskaga tuuraan ay iska dhaqaaqaan ayuu horta xaalkoodu marahayaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, maanta waxaad ogsoontihiin in xidhiirka ay u jireen ay diideen maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed dalabkii Villa Soomaaliya kaga imaaday ee ahaa inay kasoo qayb galaan shirweynaha maalintii labaad ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ee qabanqaabadiisa iyo iskuduwadiisaba uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug waxay tiri annaga nama quseeyo, warqad bay soo tuureen. Koonfur Galbeed waxay tiri annaga nama quseeyo waxba, waxa weye warqad bay soo tuureen. Puntland marka horeba wax wada shaqayna maysan lahayn. SSC sidoo kaleeta iyadana wax wada shaqayn oo fiican oo nidaamkii dowladnimo saxa oo loo soo diray iyagana ma jirin. Waxaa la yidhi annaga waxa aad ka hadlaysaan waxna quseeya ma aha, waxna quseeya ma aha. Halkaasay maamul goboleedyadii ka istaageen. Saciid Cabdulaahi Deni baa intuu qiimeeyey xilligii ugu horreysay ee madaxweynaha dib loo furto ee maskaxdiisa saa u eegay, yaa wuxuu yidhi: war ninka ninaad la socon karta maaha, ninka nin hanaan saxa kugula socon kara meehe, banaanka ka istaag. Banaanku ka istaagay. Ilaahay baa waafajiyey. Horta run ahaanta Ilaahay baa waafajiyey. Maanta dalkeeni wuxuu marayaa doorashada Puntland ay qabatay aniga waxba igama gelin, midda ay qabatay heble aniga waxba igama gelin, hebelow adiga doorashada sidaad rabtid u qabso, aniga doorasho qof iyo codol loo dhan yahay baan qabanayaa. Dastuurka waxa weeye waxaan watiya waxaan anigu wado adiga waxba kaama gelin, sida aan rabo dalka anigaa u wadanaya, adiga waxba kaama gelin, adiga waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, waxba kaama gelin ayuu dalkeeni maanta kusoo urursaday. Runaantii horta waa yaandaro. War soo dhawaada, waan dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba muuqaalka baad kaga bogan doontaan. Marxaladda dalkeena maanta uu ku jiraan si fiican ugu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Soo noqod wanaagsan mar kale. Magacaydu waa Santaag, halkaad naga daawanaysaan waa Warsaa Media. Haddii aynu ku bilowno, maanta waxaad ogsoontihiin oo qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay marxaladda dalkeennu maanta uu marahayo. Wuxuu marayaa marxaladii ugu xumayd abid, inagoo markaasi aysan inaga ahayn mucaradnimo, aysan naga ahayn run ahaantii in aan necebnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynahanagi, halkaas ayuu noo saaran yahay, halkaas ayuu noo saaran yahay. Laakiin waxaan diidannahay arrimaha dalkeenna uu kusii socdo oon aragnaa haddii uu kusii socdo in meel aan laga soo celin karin aan gaadhi karno. Waan qodobaynaynaa. Haddii ay markaas aysan adigu kuula muuqanin, anaa kuu qodobaynaya, si fiican ii dhegayso. Maanta marxaladda dalkeenna uu marahayo, waxaan ogsoonayn in shacabkii Soomaaliyeed la bara kicinahayay oo habeennimo intii loo soo daato iyagoo cagaf iyo ciidamo la watoon awood loo adeegsanaya dowladeed in un qaqaqaqa guryaha lagu kordominayay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad aragtaan social media waxaa ka dhacaya, tifiyadii joogay magaalada Muqdisho waxa ay soo gudbinayaan. Dowladduna ku darsaday meesha ay xukunta keliya waa Muqdisho weeye, waa gobolka Banaadir. Gobolkii Banaadir shacabkii joogay habeen iyo maalin ma nastaan, dulmi iyo cadaalad darro iyo awood dowladeed baa loo adeegsanaya, iyadoo weliba Soomaalidii kaleetana ay fiirinayso gobolka Banaadir oo dhaqaala wixii dowladda soo maray iyo wixii hanti soo maray iyo sidoo kaleeto wixii dowladnimadii oo dhanba gobolkaasibaa cuno la leeyahay, ayay haddanana ku dulman yihiin oo aysan ku nasanin oo ay iyadii dowladda haddana ay ka nasan lahayiin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaada, shacabkeennu maanta waxay sugayeen oy dhowrayeen xildhibaanadii ina matalahayay ee aan soo dooranay, mana soo dooranina, laakiin xoog iyo xeelad iyo waxay kusoo galeenba ina matalahayay ee deegaan walba xildhibaan baa kasoo jeeday matalayee la fiirsayay fiirsanhayeen ay lahaayeen. Xildhibaanadii maadaama ay qanacsan yihiin, iska aamusan yihiin, iska samra idinkana ayay lahaayeen. Waa shacabkii kale magaalada Muqdisho daafaheeda deganaa ee ka fogaa weeye ee gobolada ka imaaday. Maanta xildhibaanadii waxay taagan yihiin inay intay ka baxaan ay dhahaan: "Xasanow soo bax, annagaa ku dooranayo, soo bax, ma sii joogi kartida, soo bax."
Inay dhahaan ama intay kaarkoodii xasaanadda ay meel iska dhigaan ay iska cararaan ayay iyadana taagan yihiin. Waad maqlayseen hadaladooda, waad maqlayseen waxay ku hadlayeen, waad aragteen intiina badan dooda ka dhacaysa baarlamaanka gudihiisa maanta ka dhacday. Maalmahan oo dhanna arrintii soo socotay waad ogsoonaydeen in xildhibaanadii la yidhi kaarkii xasaanadda ay u haysteen in la yidhi checkpointyada kagama gudbi kartaan oo madaxtooyadii kuma geli kartaan oo hoteelada madaxweynuhu fadhiista kuma tegi kartaan. Hadde waayahaye, isku xidhka bulshadii aan ka imaaday iyo madaxweynaha waa aniga xildhibaankaaye, haddaana u tegi karin madaxweynaha oona checkpointyada ku gudbi karin oo xasaanadda aysan waxba ii goyn karin oo aanan madaxweynihii kula xisaabtami karin oo dadka kaleeto iyo hay-adaha caalamiga aanan kula xisaabtami karin, muxuu xasaanaddu ii qabanaysaa? Muxuu kaarkan ii qabanaya? Maxay xildhibaannimadeedii sheegaysaa? In kaararkooda ay iska tuuraan ama dibadbaxyo intay abaabulaan ay hor kacaan ay dhahaan "Xasanow soo bax, Xasanow soo bax." Labadaas bay maanta taagan yihiin xildhibaanadii. Waa dalka meeshuu maraya. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, waxaad ogsoon tihiin intaasoo jeer warqado Villa Soomaaliya boggeeda ay kusoo dirtay oo maamul goboleedyada usoo dirtay inay dheheen annaga wax nagama quseeyo. Maanta ugu dambeysay shirweynaha maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho, Galmudugna waa diiday, Koonfur Galbeedna waa diiday, Puntland iyo hadde kuwaana iyagu wayba sii maqnaayeen iyo Somaliland, ilaa shan gobol baa sii maqnayd. Iyadana waad ogsoontihiin. Maanta waxaad ka fiirin kartaan boggooda warqadaha ay soo direen. Koonfur Galbeed boggeeda ka fiiriya ay Facebooka ku leedahay, midda la yidhahdo Galmudugna boggooda ka fiiriya warqadaha ay soo direen. Annaga nama quseeyay dheheen shirkaasi uu Madaxweyne Xasan ciicaamiyey maalintii labaad galay ee Muqdisho ka socda, waxba nagama quseeyo, shuqul iyo shaqo kuma lihiin bay dheheen. Maxaa u dhiman marka? Maxaa fashilo u dhiman? Puntland waad ogsoonaydeen inay tiraahdo annaga wax nagama quseeyo. Doorashadii xataa qof iyo codkii guushaad aragtay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu keenay, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda xukuumaddiisa umayn hambalyaynin. Cid intay soo fadhiisatay hambalyaysay ma jiro, cid hadda u hambalyaysay ma laha. Arba intay meeshay fadhiistaanba waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, doorasho qof iyo cod. Hadde waaye, doorasho qof iyo cod yaa kula geli? Yaa kula geli? Ma Abgaal besa loo qaban? Abgaal besa ma loo qabana? Intaa besa ma loo qabana? Yaa kula gelaya? Haddee ninka adiga horumarkaada diiday, ninka adiga wadatashigaada diiday, ninka adiga aad ku diiday waxa aad wadato, dee adigana maxaa ku tala? Madaxweyne horaan buu yidhi, isagaa yidhi ku diiday, ku diiday bay leedahay. Madaxweynaha isagaa meel banaana ka yidhi ku diiday, ku diiday bay leedahay, kuma raba, kuma rabay leedahay. Madaxweynuhu isagaa afkiisa ka yidhi. Way duuban tahay, way record garaysan tahay, page-kiisay ku jirtaa. Haye, maxaa u yaalla maamul goboleedyada marka? Iyagana ku diidnay bay leeyihin isagana, maadaama madaxweynihii sharciyadii dalku u lahay oo dhan uu jaabka ku qaatay, wax walba uu yidhi ku diiday. Iyagana maanta waxay dhaheen ku diidnay, ku diidnay baa la yidhi, si cad baa loo yidhi. Koonfur Galbeed iyo niman kale ee Galmudug waxaa la yidhi no, annaga nama quseeyaa la shirka madaxweyne haddax fadhido. Waa shirkaad aragta, waa shirkii culimadiinka Soomaaliyeed baa lagu magacaabay, dal iyo dibad baa laga keeni baa layidhi, kuwii gudahana la xalinaya. Waayahay, ee mar walba ku leh ila fadhiiso, iqanci, aan wada hadallo, waxa adiga aad wato igu qanci, waxa aniga wata aan kugu qanciyo, aan wada hadallo. Hadda adiga iga garhayso, iga garhasho, ila garnaqso. Madaxdan iga garnaqsale, raggan ila garnaqsale gudaha kula joogo, haddaad qancin weyda kuwa, maxaad ku qancinaysaa? Kuwii baa dibadda joogay baa waxaa looga yeeray, diyaaradaha loo diraya, 5000 qaado, tigid soo gooso, 4000 qaado, ciyaalka biilka oga soo tago, soo bax, halkaa ka soo bax, hebelow adigu soo bax. Toban toban kun baa loo qorsheey oo la rabaa in la siiyo. Kuwii gudaha la joogayna baahi bay u dhammaanayaan, cid la tashanaysana ma jirto. Kuwii maamul goboleedyada, madaxdii maamul goboleedyada ee madaxda ahaa ee wax kala dhexeeyey ayaa lala tashan lahayo, laganama tashanayo. Kuwana waxaa laga keenaya baadiya laga keenaya. Horta run ahaantii horta waa yaandaro, waa musiiba weeye. Dalkeenii horta halkaas ayay xaaladiisu maraysaa. Qofkii aan ogsoonayn oo wax la malmaluuqaya, been doonaya iyo khiyaali inuu iskaga noolaado, adigay kuu taalla. Adigay daawanaya, khiyaaligaa rabta inaad iskaga noolaato, dee aday kuu taalla. Laakiin anigu waxaan halkan u fadhiyaa xaqiiqada inaan ifiyo oo bulshada Soomaaliyeed aan usoo ifiyo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalku inay xidhiir saxa lahayn, inay xidhiirka iskugu jareen, maamul goboleed walba inuu dhinaciisa u qaraab tegay, dowladaha inuu dariska uu la soo gelayo, heshiise la soo gelayo, inuusan wax wada shaqayna aysan lahayn, shuruucdii dalka in madaxweynuhu uu ku tuntay oo mid cusub uu samaystay oo keligiya oo cid uu kala tashaday aysan jirin, raggii isaga soo dhistay ilaa abaallaawo lama noqdee, raggii isaga uu soo dhistay ee soo garab qabtay inay ciil banaanka uu ku dilahayo oo dhammaantood banaanka loo saaray, in saamilada siyaasadeed la yidhi wax waxa laynaga weydiinaya ma jiro.
In shacabkii magaalada Muqdisho maalin walba cagaf lagala kor taagan yahay, dhulkii danta guud in la boobayo, musuq maasuq heerkii ugu xumaa inuu dalkeenu maanta marayo, dagaal qabiiladii iyo qabaa'iladii inay maanta meel walba tusbax furtay ay noqdeen oo dagaalo ay ka socdaan, hub sharci daraa inuu dalkeenu soo galo kusoo qulqulayo, baarlamaanka xasaanadoodii inaysan shaqaynaynin oo la yidhi waxa weye wax inay shaqaynaysa ma jiro, oo ayaga qayladoodii oo intooda afkin indhihiina aad iyo dhegihiina aad ku aragtaan. Waxaasoo dhan ha sheegin haddaad leedahay, dee waa baab kale, laakiin anigu waan sheegi. Adoo haddaysan kuu muuqanin, anay ii muuqataa, bulshada Soomaaliyeed bay inta badan u muuqataa. Waxaasoo dhan wax ina anfaca maaha ayaan leenahay. Waan ku dul akrinaynaa, waan ku soo celcelinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waan ku soo akrinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxaan leenahay, war waxa wax dalkeena anfacaya ma aha, wax meelayna gaadhsiinaya ma aha, wax bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan ka dulqaadaya ma aha, wax dowladnimo horseedaya ma aha, wax wadajir keenaya ma aha, wax waxa weeye dib u dhiskii iyo dowladnimadii yaraydan yagyeelaynay sii wadayo halkaad ugu imaateen kasii qaadi kara ma aha. Waa wax dib u rid iyo dib u dhac ku samaynaya. Ka daayaan leenahay, ka daaya ayaan leenahay. Adigay daawanaya, haddaadan la dhacsanayn siyaasadayda iyo waxa anigu adigana daawanaya, haddaadan la dhacsanayn oo arrintaas aysan ku muuqanin, indhahaadaad ku arkaysaa, indhahaada ayaad ku arkaysaa. Maanta hadday madaxda dowladdu, Madaxweyne Xasan baa ugu sarreeye, oo arrintaasi ka dayn waayo oo uu ka hor imaan waayo oo uu dhihi waayo war waa run oo uu ka garaabi waayo, meel aad ha dhowto si fiican wax ugu fahamto ayuu dalkeenu gaadhayaa oo weliba aad ay aad u liidata. Ilahu halkaa hana gaadhsiinin, Ilaahay ow halkaa hana gaadhsiinin.